Allah subxaana watacaala xataa waa bedelay jinsiyan iyo jismiyan iyo jir ahaanba waa laguu bedelay. Gabaray, jir ahaan xataa waa laguu bedelo, walaasheeye. Xanuun soomaa 7daas sana adigana ummad islaam le kala albad intay dadka nolol samaysanayeen 7daas sano, gabaray. Marka kuwaasna waxaa leeyahay Allah soo hanuuniyo. Hanuunka Rabbi baa iskale, ma fahamteen? Allah baa iskale, Allah subxaana watacaala. Allah soo hanuuniyo kuwaasna. Laakiin go back, haddii dib laisku celin lahaa, kolley waxaa u malaynaya iyaga naftirkooda waxay leeyihiin way rabi lahaayeen inay ishadaajiyaan, inay is change gareeyaan. Marka su-aalaan weydiinaa dadkaas, waxaan leeyahay 7 sano ka hor haddii dib lagu celin lahaa, lagu dhihi lahaa 7 years ago nolosha aad ku jirta wax ma ka bedeli lahayd? I think way ka bedeli lahaayeen because way shalaayayaan. Marka gabdhaha caanka waxaan leeyahay fursad baa ku soo martay, fursad qaali ah ay gabar kale Soomaali eena marin. Fursad qaali aad haysataa, aad caan ku noqotay. Aaladaada bedel, u bedel businesskaaga, furo business, noloshaada gacan ku qabo, gacantaada macaankeeda dhadhami. Gacantaadu inay macaan tahay markaad business furataad ogaanaysaa. Gabar kastoo Soomaali iyo wiil kastoo Soomaali waxaan leeyahay gacantaada dhadhami, walaal. Adaa arki doono inaa markaad shaqaysatid ay noloshaadu macaanaato. Aniga qof ma sheegin, maxaa jira dadka qorqoraysan joojiya. Ana qofna magaciisa ma sheegin. Qof kastoo xun leh ka hadle oo aaladan ku joogo si yaroo qaab daran waa bedeli kartaa, isqabo. See dareemtaa qofkaasoo? See dareemtaa qofka aad isla bilowdeen aaladan markaa aragtay qofkii oo nolosha u kuftay oo shaqaysanayo oo horumar gaaray oo nolol samaystay oo kaale iska araga? See dareemtaa? Ciil ma ku qabto? Like xoogaa ciil ma dareemtid? Ma dhahdid "Fucking shit, man, shit caleyk"? Ma dhahdid? Ana ciilaaban dareemi lahaa wallah. Meeshii aan ka wada bilaawna markaan arko qofkiioo weli taagan, ciil ma dareemaysid miyaa, walaal? Xoogaa ismarji ma ku qaban? Ummadda islaamka faraha ka qaada. Hadhowna sawirro ani aan qofna aan ka hadlin baa laisoo saari doonaa. Haddaba qofkii sawir aanan garanayn isoo saari doonow. Walaa ani qofna ma magacaabin, qofna ma sheegin, qofna ma caynin, qofnana wax ma ka xaban, qofnana ma sheegin magaciisa. Ma fahamte? Qofna ma sheegin aniga, qofna dusha ha iga saarin. Astaqfirullah, maxaa dhaha walaal? Qofba ma macaynine, waxa fact jira le sheega bas. Waxaan dhahay qofkii 7 sano ka hor, 7 sano qof un caynaya, ummad islaam un jafaaya, ummad islaam un ka dabalalmaday, qofkii aad caynaysana aad aragtid noloshiisa inay u kuftay oo horumar gaara, maxaad dareemaysaan? Leendhe ma qofaa caay? Ma caynin walaal. Afkayga xumaan ka nasahan maalnaa. Afkayga xumaan ma yaqaano. Aniga qof ma xumeeyo, dadku iyagaa i xumeeya, aniga xumeeyey. Waan ku jeclahay. Oh my goodness, anaa kaa daran. Fahanteen, guys? Anyway, Birjeex waa ku salaamin adeer macaan. Waan kuu jeedaa, waan kuu jeedaa in adeer. Dadka businesska leh, hal business camal haddaa leedahay, hal business isku koobin. Isku day more business inaa yeelan kartid. Hal xaba wax walbaa ku dhici karo. Badso businessyada, invest badan samee, invest badan samee.
Wax invest garee, lacagtaada invest garee, meel ku darso. Lacagta markaa qabato bangigay kaaga buuxin baash, bixi, ku darso guryaha, ku darso dhulalka, ku darso. Waxa la invest garaysto waxa ugu fiican ma taqaaniin? Ma nii sheegaa maanta lacagta la invest garaysto lacagta ugu fiican? Ma nii sheegaa, guys, waxa ugu fiican oo wax gelin kartid? Yacni haa badan haddaa iisoo qortaa waa nii sheegaa. Waxa ugu fiican oo wax ka qabsan kartid waa landka, waa land, dhulka. Dhul badan gado haddaa rabtid inaad lacag fiican heshid. Dhul badan gado, hadhow dhulkaas lacagta adduunka ku dhufna. Markaa apartment gadatid iyo markaa dhulka gadatid isku mid ma aha. Markaa apartment gadatid iyo markaa dhulka gadatid isku mid ma aha. Landka hal mar waxaa laga yaabaa adina iskaga gadatid $5,000 mise $6,000, laakiin hal mara waxaa ku dhufsanee lacag 100,000, 150,000 oo doolara lagu leeyahay. Oh my God, dhareera ka imaanayaan ku dhahay. Land lacag geli, dhulal badan gado. Intaa gadan laheyd flat badan ama apartment badan, intaa gadan laheyd dhul badan gado. Iska ilow dhulka markaa gadid, iska ilow, haraa raadin, ha fiifiirin, haraa raadin, indhadhan ha ku fiifiirin, shib dheh, land gasho. 2 sano, 3 sano kadib $5,000 ku gaday, 2 sano kadib waxaa lagugu baryaa $100,000. Please aa lagu leeyahay, please, no, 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 adhe ku dar walaal, waa ku baryanaa, 150 naga qaad. What? No, buuggii qalinkaa lasoo kala baxay. Haa, meesha 5,000 aa ku gadatay. Haa, meeshaan anaa og lacagtiiga gashay. No, hal maroo rugsanay, meeqa dhulu kuu goynaa? Boqolkaas meeqa dhulay kuu goynay? Another marka iga faa'iidaysta, intelligent woman ah. Marka dhul gashta, ani lacagayga dhul qabo, dhul, dhul, dhul. Marka waxaa arkay qofkii oo shalay agtaada joogay oo canjeerada iyo shaaxa isla cunayseen, waxaa arkaysaa durbo agtaada ka tagay. Babababa, waxaa dhahay bismillah, kii oo gaari qaali ku socda, guri qaali ku jiro, yaa dahab badan isku xirxirtay, iskala kicisay. Waxaa dhahay, yaa nayaa hatoo shalay sokoriya shaaxa iyo canjeerada isla cunayna, maxaa kuu kacay? Dhul baa usoo go'ay. Taas anaa ku dhahay, iga ogow, dhul baa usoo kacay, dhuf ruf. Lacagtaada dhul iyo dahab. Dahabkan wuu fiican yahay, suuqa dahabkana waa gashan kartaa, it's good. Hadaa suuqa dahabka lacagtaada gashi, dahabka gasho. Dahabka mar buu dhacaa, marna qaali waa. Haddoo kale dahabka u fiican. Hore haddaa dahab u gadatay, dahab haddaa hore ku gadatay oo hadda Ma fahamteen? Ma fahamteen, guys? Soo ragga taajiriinta maxay ku taajireen ma taqaaniin? Wallahi bil aniga aro anima ay wareystaan. Aniga maanta dhan nin taajir iyo naag taajir le fiiriyaa waxay ku taajirtay, everything. Maxay ku taajireen ma taqaanaa? Wallahi wax kale, dhulalkay ku taajireen. Land le lacagtooda gelinayaan, land le. Marka wakaas lacag haddaa haysatid, apartmenta iska gelinaya lacag. Apartment waa la gataa, hal guri oo kale waa ka gadan kartaa, adi iska deganow. Garyaqaan soo qabo. Aaw garyaqaan? Ma arkiye, ma Ku jira in adeerkay dadka maxay sameynayaan mataqaanaa? Waxay sameysanayaan apartmentaa la gadanaa, 200,000, 100,000 lagaa qaadanaa, lix qol, duplicate, balaayo rrrr aa lagu leeyahay. Yaa niini, yaa niini bro, ha, yaa niini bro. Dhulka hal guriyaa laga gataa, hal guri gado, kaas deganow adiga. Inta kale ma ahanoo, inta kale ma ahanoo dhulka gashta. Wallaahi bilaah, dhulka lacagaa ku jirto maahani dhah sax aliisoo qoro. Yes, aniga daacada ah, runta aqaanaa, runta. Ma fahamteen? By the way, reer Muqdisho, alla aniga reer Muqdisho haddaa maanta ahaan lahaa oo Muqdisho joogi lahaa, alla fursad badan maxay haystaan. Wacalaykum salaam, soo dhawo xabiibtii. Muqdisho maxaa fursad badan la haystaa? Waa kaa qaada qaali fiican xabiibi, soo dhawow. Muqdisho, alla Muqdisho maxaa fursad ay haystaan. Alla maanta haddaa Muqdisho kasoo jeedi lahaaya, micnaha kasoo jeedi lahaa, waa kasoo jeedaa oo gabar Soomaaliyeed baa ahay, laakiin aan micnaha ku dhalan lahaa oo Muqdisho ku kori lahaa, oh my God. Reer Muqdisho haddaa i daawanaysiin, si fiican u duubta. Ani daacadaha runta. Reer Muqdisho ma tahay? Lacag ma haysataa? Suga horta, markaa wax sheegi raba dadkan maxay ahaayeen hurrufna soo dhahay. Suga bal horta, reer Muqdisho ma tahay? Ma imaqlaysaan? War ma imaqashaan? Gabar Soomaaliyeed ma tahay ama wiil Soomaaliyeed ma tahay? Reer Muqdisho ma tahay? Fursadaan ku siinayaa qaali ah. Haddaa aniga Muqdisho ku dhalan lahaa, aan ka faa'iidaysan lahaa. Adaan ku siinayaa, dhagaha fag kala sii dadka. KGB, thank you naadeer. Dadka reer Muqdisho, fursaddan ka faa'iidaysta please. Lacag ma haysataa? 30,000 noqotaa, 20,000 noqotaa, 10,000 noqotaa, 5,000 noqotaa oo doolar ma haysataa? Haa, sax. Furo Muqdisho waxa ku yar waa guryaha fanishka. Guryaha fanishka ma leh.